Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo sublad noo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacay deegaanada maamulka Somaliland. Qodobada aad ku dhegaysan doontiin warbixinadana waxaa ka mid a ciidamada milatariga iyo booliiska oo iskaashanaya howlgal culus maanta ka bilaabay deegaano dhowra oo ka tirsan gobolada Awdal iyo Salal. 18 May oo looga diyaar garoobaya dhammaan deegaanada uu ka arrimiya maamulka Somaliland. Siyaasiyiin iyo guddiyo gaara loo xil saaray inay si adag uga shaqeeyaan sidii 18 May u noqon laheed mid ka duwan sidii hore. Wasiirka madaxtooyada maamulka Somaliland oo sheegay inay sanadkan ugu soo aadayay xilli ay maamulkooda aqoonsiyo caalamiya ay dalka dibaddiisa ka heleen, kuwo kalena loo ballan qaaday. Madaxweyne Ciro oo maanta kulamadii ugu dambeeyey la qaato odayaal dhaqameed indheergarad ka soo jeeda deegaanada galbeedka iyo bariga looga hadlaya xaaladda halkaasi ka cakiran. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa kulan la qaatay odayaal iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Sanaag oo iyana guud ahaantooda looga hadlaya xaaladda iyo sida wax looga qaban karo guud ahaan deegaanada maamulka Somaliland oo caawa ah la qorsheynaya in lagu soo rogo bandow ilaa iyo inta ay munaasabadu ka dhammaanayso saacadaha inagu soo fool leh. Qodobadaas ayaa dhegaysan doontiina. Fadlan subscribe, like iyo share siya daawadayaal. Aad baadna ugu mahadsantihiin la socodkiina iyo si aad inoo garab taagan tihiine. Hore inoo dhaqaajiya oo page-ka subscribe inoo siiya. Guud ahaan marka laysku soo xoriyo deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Somaliland, waxaa maanta ka soconaya howlgalkii ugu xoogganaa iyo amni xaqiijinta ciidamada booliiska iyo milatariga iyo qeybaha kala duwan ciidamada sirdoonka ayaa ku howlan sidii loo xooji lahay ammaanka deegaanada uu maamulka Somaliland ka arrimiyo. Dhammaan gobollada ayaa si isku mid a waxaa uga soconaya howlgallada lixaad kale ee lagu xaqiijinaya amniga. Waxaa sidoo kale soconaysa sharaxaadda, diyaarinta iyo iskudubaridka goobaha sida gaarka loogu talagalay in lagu qabto fatansiyaha 18 May, waxaana ciidamada qaybahooda kala duwan ay dhowlatus weyn kusoo bandhigi doonaan magaalada Hargeysa, halkaas oo mas-uuliyiinta dowladdu ay kusoo xaadiri doonaan barxadda had iyo jeer loogu talagalay in lagu soo bandhigo munaasabadaha waaweyn oo noocaan oo kale ah. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cirana waxaa u wadaa dadaalo kama dambeysa, isagoo la kaashanaya wasiirkiisa arrimaha gudaha, wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka arrimaha amniga intaba, wasiiru dowlaha madaxtooyada iyo dhammaan hay'adaha kala duwan ee ka shaqeynaya gobolada, saraakiisha booliiska iyo kuwa milatariga. Waxaana ay ka wada hadlayeen kulamo xasaasiya oo guud ahaan la isku soo hordhigayay shaxda ay suurtagal ku tahay in si nabada ay ku dhammaato munaasabadda 18 May oo muddooyinka ugu dambeeya qabanqaabadeeda uu diyaargarowgooda uu ka soconayay deegaano dhowr ah oo ka tirsan maamulka Somaliland. Sanadkan marka la eego habka loogu diyaargaroobaya aad ayuu uga duwnaa sanadadii hore, waxaana la dareemayay in maamulku ay wakhti hore sii bilaabeen magaalooyin dhowr ah u diyaargarowga munaasabadan. Magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale Burco ayaa si weyn looga dareemaya u diyaargarowga, maadaama xarunta Burcay ahayd goobtii markii ugu horreysay maamulka Somaliland lagu aasaasay. Inta badan deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland ayaa waxaa muuqanaysa qabanqaabo xooggan oo ciidanka milatarigu ay ku xaqiijinayaan amniga si looga hortago in carqaladeyn lagu sameeyo goobaha lagu qabanayo munaasabadda gobolada Awdal iyo Salal. Magaalooyinka Boorama iyo Saylac ayaa waxaa ka soconaya baaritaano gaar ah oo ciidamada maamulka Somaliland ay ka wadaan. Waxaa la baarayaa dhammaan gaadiidka soo galaya iyo kuwa ka baxaya. Waxaa sidoo kale la baarayaa dhammaan xaafadaha. Waxaa laga hortegayaa qof kasta oo ay suurtagal tahay inay falal ammaan darraa ku samayso maalintani weyn oo sida weyn loogu dabaaldegayo farxadda maamulka, loona baahan yahay inay muujiyaan meeqaamkooda aada u sarreeya. Waxaa jirta cabsi weyn oo la qabo oo ay suurtagal tahay in looga faa'iidaysto khilaafyada ka jira deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland iyo gobolka Sanaag oo maalmihii ugu dambeeyey xiisadiisa colaadeed ee si weyn loo dareemayey maamulka. Taasina waxa ay si weyn uga gaashaamanayaan saraakiishu in baaritaanada ay xoojiyaan. Madaxweynaha oo kulan la qaatay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ka soo jeeda deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland ayaa si adagoo khiirale ula wadaagay maantay in wax aada looga naxo, laga xishoodo, laga yaxyaxa ay tahay xaaladda ka taagan deegaanada galbeedka iyo bariga. Waxa uu sheegay maanta inay halkaasi wiilal horle ku dhimanayaan, colaadda ay hogaaminayaan dadkii loo baahnaa nabadda inay hormuud u noqdaan ay meesha ka baxday wanaaggii iyo xiriirkii wanaagsanaa ee ka dhexeeyey siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanka, hoggaanka sare ee Somaliland, odayaasha dhaqanka ee ruugcadaaga ee deegaanka in muddaha ka soo shaqaynayay ayuu ku tilmaamay inay tahay nasiib darro u soo hoyanaysa bulshada. Si gaar ayuu uga codsaday in odayaashu ay si xilqaamaan, go'aan adagna ay qaataan, kaasoo guud ahaanba ay ku doonayaan inay wax badan uga beddelaan xaaladda deegaanka. Wuxuu sheegay isaga dhankiisa wax walba oo ku xurma inuu diyaar u yahay.
Oo waanwaanta deegaanka iyo horumarinta nabadda lagu helayo. Dhanka kale, kulanka uu la qaata odayaasha ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa waxa uu sheegay inaysan marnaba isaga farxad gelinayn dagaalada ka socda galbeedka iyo bariga oo kale inay ka qarxaan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, loona baahan yahay in ninkaasi si nabada bulshada ugu wada noolaadaan. Wuxuu sheegay maamulkiisu inuu yahay maamul nabadeed, odayaasha dhaqankuna yihiin furaha koowaad ee loo baahan yahay badbaadinta maamulka iyo isku haynta bulshada. Wuxuu ka sheegay golaha sharci dejinta ee odayaasha in looga baahan yahay inay u istaagaan xal u helidda arrintan. Odayaasha ayuuna sheegay maanta haddii ay tallaabadooda qaadan waayaan oo doorka waajiba horyaalla ay qaadan waayaan, inaysan dhici doonin maalin kale oo ay fursad u helayaan arrintana wax uga bedeli karaan. Maanta ayaan dhammaanteen awoodnaa, ayuu yidhi, inaan wax ka bedelno ee aan iskaashanno oon arrinta wax ka qabanno. Dhanka kale, howlgalka xooggan oo ciidamada milatariga iyo kuwa booliisku ay ka bilaabeen deegaano dhowra oo ka tirsan deegaanada galbeedka iyo barigii gobolka Sanaag ayaa maanta aada u xoogganaa, waxaana la arkaya ciidamada milatariga oo dib ula wareegaya saldhigyo ay maalintii shalay dib uga soo laabteen, kadib markii halkaasi beelaha muddooyinka ugu dambeeyey kula dagaalamayay qaarkood ay weerar xooggan ku soo qaadeen, ayna sheegeen ujeedkoodu inuu yahay inay dib isaga celiyaan, dib xoreenna u samaystaan deegaanadii lagala wareegay. Ugaas Mustafa ayaa hore u ballan qaaday in maalinta 18 May ay gaari doonaan isagii ciidamadiisu magaalooyinka Boorama iyo Saylac. Waxaa jirta cabsi ku aadan inay weeraro dhacaan, sidoo kale waxaa jirta cabsi ah inay carqaladeen ku imaato munaasabadda, balse magaalada ayaa la filayaa in saacadaha soo socda go'aano la qaato. Go'aanada ay qaataan maamulka iyo saraakiisha amnigana waxaan ku soo qaadan doonaa wararkeenna kuwa xiga oo aan ku soo baahinayno go'aanada kama dambaysta ee lagu xaqiijinaya amniga deegaanada lagu qabanayo munaasabadda. Si guud marka loo eega, may dhici jirin in dadka gudihiisa looga cabsado inay carqaladeen ku sameeyaan munaasabaddan oo ahayd mid si weyn dadku ay u xiiseynayeen soo bandhigiddeeda, balse sanadkan ayay siyaasiyiinta mucaaradka ay ku eedeynayaan dowladdu inay ku fashilantay isku haynta bulshada iyo dowladda, taasina ay keentay in hadda Somaliland ay gudaheeda ka baqayso in looga faa'iidaysto fursadaha ammaan darrada, ayna suurtagal noqoto in xaalad adag ay galaan ciidamada bannaanbaxyada samaynaya. Sidoo kale waxaa cabsi weyn hadda baaritaan xooggan lagu samaynayaa munaasabadaha sida gaarka loogu talagalay in loo hasteeyana munaasabadan. Waxaa guud ahaan si gaara ciidamo loogu xil saaray inay ilaaliyaan goobta ay munaasabadu ka dhacayso. Sidoo kale waxaa lagu ballamay in la joojiyo dhaqdhaqaaq kasta oon ahayn midka ciidanka iyo sidoo kale madaxda dowladda ee munaasabadda ka qaybgalaysa. Si ka duwan habkii hore ammaanka loo sugi jira ayaa maantay loo sugayaa, waxaana ciidamada dhammaantood heegan loo geliyey inay ilaaliyaan halis kasta oo suurtagal ay tahay inay wax yeesho munaasabadda weyn iyo sidoo kale habka loogu dabaaldegayo. Magaalooyinka Hargeysa, Burco, Berbera iyo sidoo kale Boorama iyo Saylac dhammaantood waxaa la arkaya goobaha sida gaarka loogu asteeyey munaasabadda oo la sharxayo. Waxaa halkaasi ku sugan siyaasiyiin, sidoo kale waxaa jooga saraakiil iyo hoggaanka deegaanka. Guud ahaantoodna waxay isku dayayaan sidii halkaasi looga samayn lahaa banaanbaxyo ay u wada dhan yihiin oo si isku mida loo samaynayo, laguna soo bandhigayo guulaha iyo sidoo kale horumarka uu maamulka Somaliland gaaray, taas oo si nabada u qabsoontana waxay qayb ka tahay guulaha in muddo uu maamulku ku taamayey, maadaama marka guud ahaan la eego gobollada dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada maamulka Somaliland, ay ahaayeen deegaano ka duwan inta kale, si nabadan in muddaha bulshada halkaasi kusoo mushaaxaysay. Balse waayihii dambe khilaafka iyo colaadda dadka reer miyiga dhex maraysa ayaa kala irdhaysay siyaasiyiinta iyo dadka deegaanka, taasina deegaanka waxay ka dhigtay mid ka mid a goobaha colaadda ay ka aloosan tahay. Gobollada Awdal iyo Salal iyo sidoo kale gobolka Sanaag ayaa ugu dambeeyey goobaha xiisadaha noocaasi ay ka taagan yihiin. Guud ahaanna waxaa soconaya dadaallo kama dambaysa oo arrintaasi lagu soo afmeerayo. Daawadayaashii qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, intaasi ayaan kusoo afmeeraya dhacdooyinka ugu dambeeyey. Waxaan iisoo baahi doonaa kuwo kale oo la xiriira isla dhacdadan 18 May oo maalinta beriya lagu waday inay ka dhacda deegaanada Somaliland. Fadlan subscribe, like, share nasiya daawadayaal.